Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse diiradda waxaan ku saaranaa filimada faraha badan ee jimcadan soo baxeen. Maxaa laga dhahay? Filim fiican ma jiraba, laba xidig iyo bara ugu badan, saddex xidig xitaa filim la siinaya ma arkin. Martin xoog weyn hadduu ahaan lahay, Alia Bhatt Jigra wadato, Gopichand Malineni filimkiis Viswasam, meesha waa lagu kala cararay saxbel, wax yaala ma leh. Kii xataa Rajkumar Rao waxaa la stream ahan, wax kale isku sameyn isku sameysay, daadkaas le ku qaaday, adigana sheeka ma uusan la imaanin. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa Dhruva Sarja, xoogiisa meel cidlaa uu ku baxay, 100 karoor iyo ka badan meel cidlaa uu ku baxday. Reer Karnataka filimkoodii ambitiouska hamiga laga qabay KGF kadib waxaa la dhahay Martin magaalka qabsan doonee, iska daa inuu magaal qabsaday, Bangalore xitaa waa qabsan waaya filimkan si baaba. Waa laga yaaba inuu maalinkiis kuwaad xoogaa iska yara gadmo, xoogaa maanta fasaxa jira maahane, laakiin meel u socda ma leh. Martin hal xidig iyo bara meelaha qaar la siinaa, meesha ugu badanna two star la siinaa. Dhruva Sarja waxaa leeyahay xitaa adeerkiis xaasid waay, Arjun Sarja sheekadan qore, wax sheeko ka jirana male, waa sheeko game lagu talagalay in lagu ciyaaraa leeyahay. Game isaga dheel, magaca Dhruva qaaday Martin iska horkeen game, gamekaas qofka ciyaara le bisa ku filanta ma, laakiin film nin weyn ma ahan. Lacagtana meel cidla ayuu ku baxday. Filimka dhan VFX ka xitaa waa buur, video game uu egyahay. Nin xoog badan oo film ku bilaabana lagu magacaabo Arjun oo dhankaasi Bakistan ku xiran. Kadib wuxuu isku dayay inuu Bakistan kasoo baxsado. Wuxuu kaloo raba inuu ogaado dhibaatooyinkii wuxuu hore ula kulmay, xaaladaha uu ku jiray. Kadib waxaa le ninkan wuxuu ogaana noloshiis inay galaafatay arrimo badan oo ku aadan sida waali bahal camal u dhaqmaya, boqolaal qofood xitaa ma celin karta markuu Bakistan ku jiro. Xabsiga inuu kasoo baxsuu rabaa, dadka dhan uu laayo. Sidoo kale tan wuxuu ogaanayaa magaciisa inuu yahay Arjun, sababtuu xasuus memoryga maba haayaba. Ninkan waxaa la duray daroogo fara badan laga buuxo jirkiisa, wuxuu noqdo qof iska soo horjeedo, isdilo, cid kasta uu laayo. Ugu dambeyntii laakiin wuxuu ogaana inuu jiro nin lagu magacaabo Martin oo asiga target ka dhiganayo iyo dadka uu jecel yahay laynaya. Haddaba filimka waxaa loo daawanaya waa kuma Martin, Arjun dabinka uu ku jira ma ka badbaadi doonaa, iyo dilka faraha badan uu dadka dilayana maxaa ku qasbayo. 147 daqiiqo waxaa le mala yacni ah ayaa la iska sameeyey. Ab Arjunna director ma ahan, Arjun Sarjana qoraa ma ahan, waxaan inuu sameeye ma ahan. Lacagta meel cidlaa ku baxday, xoog weyn Dhruva Sarja waxaa le xoogiisa keliyana ma daawan kara, maanta dhan wuxuu qarbudaa maane, wax kale oo filimkan loo daawan kara male. Marka calaa taxaal Martin waa ku dhacday, hal xidig iyo baralasi. Waa u malaynaya ani waxaan oo kartoonku iyo jinijiniga oo iska soo dahay, hal sano iska maqan, maalinba VFX la badbedelay. Haddaa hal sano uusan daahilin xitaa waxaan isleeyahay fakta koowaad waa gadmi lahaayo, intuu dadka siro gadaal laga caadil raba. Waxaa kaaga sii daran haddana waxaa lasii dhahay waa pan India movie, multiplexka shareemooyinka Hindi la siinayo, qaybta af Hindigana hal qof oo daawanaysa male. 2 bilna waa la sugan doonaa. Marka 2 bil waa caadi isku baxriyay. Kan waxaa u dhaantay in laga daawado koonfur keliya, kadibna tartiibtooda ay soo gooyaan oo daawadayaal uu iska noqdo film caadi oo markii la fiiriyo hal bil kadibba soo baxo. Marka meeshan waxbaa eber ahaa le. Marka Dhruva Sarja ase xataa mar nin tin badan uu egyahay garle, nin wuxuu egyahay mar garka xirto xoog badan. Adi xataa Dhruva Sarja naftarkiisa ku wareer, waxaa isleedahay ninkan maxay tahay filimka. Marka waxaa le xataa sensiga nuxur film loo daawado ayaa ka maqan. Wax adi waxaa le meesha sida loo caayo malay karta, laakiin intaan kadib ma sii cayn karnee. Ninkan waxaa le waa dadaalay calaa waa nin dhididay oo dhidid ka baxay oo isku shiiray oo 200 oo baabuur gubay iyo dad dhabar ku qaatay iyo qayliye iyo buuq kaliya lala daawanaa maahane, wax kale oo meesha yaal male. Nin waalan camal u dhaqmaaday film meesha ma yaala, budget waalina meesha waa ku baxday. Reer Karnataka marka macayso kore idinku taa waa idinku dhacday, film meesha kama soo bixin. Saasoo marka Dhruva ku dhacday iyo filimkiisii Martin. Markaan waxaan soo qaadanayna oo Gopichand iyo filimkiisa Viswamna waxaa leeyahay waa outdated, sheeko laga tegay, laga tegay, laga tag uu la imaaday oo faraha loo jocsanaa markii laga hadlayo, iyo sidoo kale boring action, action lagu caajisayo oo madax asigana ah. War waxa uu nawaabsanaya ninka barafka ugu jiray iyo balaayada uu sameynaya wax ka jira male miya? Hal xaba ka jirta male. Telugu ee dheh, Telugu haddii ku qabtaan hilfaha ku qaadayaan. Gabar yaroo lagu magacaabo Darshaan oo filimka ku saabsan yahay oo qof la dilayo dabcan daawanayso, markhaati ka noqonayso. Kadib marka niman madaxa waxay leeyihin gabadhaas aan soo dilna siyaasiyiin, waa Suniil iyo sidoo kale dabcan ku kaleeto dabcan nin argagixiso caalami ah. Gabadha inay dilaan rabaan waxaa dabcan badbaadinayo oo imaanayo ninka lagu magacaabo Gopichand oo dhankaas magaalada Milaan ka imaanayo, oo qorshihiis uu yahay markastaba qolooyinka argagixisada inuu ka hortaga ama dabcan uu burburiyo. Inta uu magaalada Milaan joogana jecel jecel iska jila atirshada filimka uu jecel la jilaa miishanu meesha ku sameynaa. Waxaa leeyahay marka Srinu Vytlalu in muddaa kadib uu directornimo kusoo laabta, hal xaba oo sheeko oo laga qaadan karo, sheeko nin weyn ma sameynin. Calaa taxaal waxaa leeyahay single scale lama garab istaagi karaan, reer magaal lama garab istaagi karaan.
Gopichand marka wax garab istaaga male, saaxiibo. Laadarnimada isaga laba bilowga qarniga markuu soo baxay Prabhas iyo kuwa laadar u noqon jira. Marka laadarnimada isaga laabanaya, meeshaan wax kuu kala soconaya male sida hadda muuqato. Garta garta waa la gooyey, ninkan waa ku daaya. Marka saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa cunigiina, asigana wuxuu la imaada film. Isla waxaan joogaynaa le Telugu, Sudheer Babu. Sudhiiro Sudhiira Baron filimkiisa laba xidig iyo barmiyaa la siiyey. Filimkan super hero oo lagu magacaabo, magaciisa muxuu yahay? Aan fiiriyo, waa Ma Nana Super Hero. Wax lagu baxshata hadda lama yaqaan. Aabaa soo korsaday oo iskala joogaa. Kadib aabihiisa xoogaa dhibaatooyin waxaas la kulmaya, meel kale u imaanaya, wuxuu ogaanaya nin kaleeto isagan dhahay aabaan ku ahay iyo waa iga maqantee iyo laba aabo ninkan uu leeyahay. Problemka dabcan aabihiis mid kamid a xabsi ku dilsoo ku badbaadin lahay. Super heronimada waxaa leeyahay waa dabcan sida uu aabaashiis u garab istaagaa loo daawanaya filimka. Micno kale oo hadda loo daawanaya male. Sudheer Babu jileenkiisa iyo waxaa le xoogaa emotionka aabanimada mee, wax kale oo loo qaata ma jirto. Maa Nana Super Hero asigana la laabaa le Sudheer Babu. Labada filimba Telugu waxaa le maanta wax ee soo wadaa male. Weekendiga festival Dasarana Devara iska baashaala doona, sida haatan shabakadaha kala duwan ee leeyihiin. Sudhiirow, waxaa waa sabtaadan dhigna, adna waa ku duugna, laadanimada isaga laaba, meesha wax kale oo yaala male. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii ahaa Vicky Vidya Kaho Wala Video maal dhahaa oo Rajkumar Rao uu waday, Triptii Dimri ee la waday. Asna waxaa leeyahay sheeka meesha taala male, content dhan male, nuxur male, heese iska macquul uu leeyahay. Dhinaca kaleetana waxaa labada jilaa xoogaa chemistry ka dhexey waa iska macquul. Laba waxaa waa dabcan isjecel, tuule ku wada nool, isguursanayaan. Rajkumar Rao wuxuu jecel yahay xoogaa markastaba markuu xaaskiisa saaxiibadiisa sukaansanaya muuqaalan iska duuba, habeenka arooskooda muuqaal ka duuba. Guriga tuug usoo dhacayo, wuxuu qaadanaa cajalkii CD u qaadanaa, wareer askari u dacwo, meel kasta tag, cajalka CD-ga la iraadiyo ayaa filimka loo daawanaa. In terms of performance, Rajkumar Rao waxaa leeyahay dabcan Stree 2 bandhiga uu ka sameeyey wax uu dhow uu sameey, nowhere near, xitaa uma dhawo character rolekan uu jilaa. Hogaamiye wuu yahay, laakiin si uu u daalan yahay filimka waxaa leeyahay qaabdaro. Triptii Dimri waxaa leeyahay Animal kadib filimada ay sameynayso dhanba filimkii ahaay ee marka la fiirsho Bad News oo kale iska yara fiicneed kan, laak waxaa leeyahay kuma soo baxaysa gabar reer magaalo ay ku fiican tahay. Haddii la dhaho saare xire iyo waxaa joogtaa dhaqan dhaqan jil, kuma soo baxaysa, sababta gabadhan waxay u baratay dhinacayna iska qaawisay iyo balaayo inay jishay wax rafaadsato. Marka waxaa leeyahay sheekooyinka noocan oo kale ayadana kuma soo baxayso. Isku soo duub, Vijay Raaz waxaa leeyahay filimka atoore ka ee markii loo fiiriyo shactirada uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Iyo Malaika Sherawat in muddaa kadib soo laabato, ayadana character fiican qaadatay. Vijay Raaz askari uu matalaa, Malaika uu jecel yahay. Nimankan waxa gabadh atoore waxa la dhahdaa cajal ka maqan xoogaa. Vijay Raaz aba shactireenaha filimka. Isku soo wada duub, waxaa leeyahay waxaa la isdhahaya Vicky Vidya Kaho Wala Video dadku wuxuu gelinaya xasuus sagaashamaadka iyo qaabka loo dhigay sheekada ma soconayso. Waxaa laga yaabaa inuu dadka miyiga ka gadmo, single screenski meelahaas mahane, laakiin film ahaan waxaa leeyahay daawadayaal kan ma sii socon doona. Asigana qolyaha criticska waxay siiyeen laba xidig iyo baray siiyeen sida hadda muuqato. Waxaan soo qaadanaynaa filimka weyne Jigra, Alia Bhatt hogaamiye ka tahay. Naaxiyadda Alia Bhatt maalin wax kale looma hayo, asigan laba xidiga lis ar maanta laba xidig la maxay tahay, saddex xidig xataa waxaa maanta waa lagu diima, lama arkoyaba. Jigra wuxuu dabcan ku saabsan yahay markii la fiirso Satya, Alia Bhatt iyo walaalkeeda Ankur waa laba agoon ah, waalidiintooda ayagoo yara geeriyoodeen, adeerkooda soo korsaday. Alia walaalkeed wuxuu iska noqday wiil magaalka galo, asii mid kale israacayaan, balaayo barnaamijyo waxay ka qabtaan, howlo adi waxay qabtaan oo sharci darraa qabaqabe ah. Kadib ninay gacanta u galaan, wuxuu leeyahay dabcan deegaana idiin dirayaa, alaab geeya. Alaabtaas dabcan markay geeyaan kadibna qofka hoosh u diraya waa Sikandar Kher u diraya. Alaabta markay qaadaan, mid kamid a labadood Ankur iyo Kabiir ayaa dabcan lagu kala magacaabay. Alia Bhatt walaalkeed kan kale boorsadiisa darooga laga hela. Labadiiba gacanta markii lagu dhigo oo xabsiga la geeyo, ninkii hoosha u dirsa Sikandar wuxuu ku dhahay Alia Bhatt walaalkeed wuxuu ku dhaafay Dangarana, adiga waxaa dhada boorsadayda aheyd dheh. Saaxiib kasta wuxuu dhahaa saaxiibow, dembigan anama geli kara, adig qaadani adagaa tahay, maadaama banaanka u baxnaa kusoo badbaadinaya. Alia Bhatt walaalkeeda kiiskii qoorta loo gelinaa, waxaaba lagu xukumaa dil toogasho, waa dil toogasho qartaf in laga siiyo meeshii. Marka waxay noqonaysaa Alia Bhatt marka kiiskii uu soo gaaray kala carara ka dhacayo, sida ay wiilkeeda ku badbaadin, walaalkeed ku badbaadin, dhibaatooyinka la kulmaysa loo daawanaa filimka. Marka jiliinka ee gabadhan sameysay performance wise ahaan innaba caadi maahan, laakiin wax kale oo hadda Jigra oo loo daawado aqyaale ma jirta. Le Alia Bhatt bandhigeeda heerka sare ah iyo xoogaa halka saac hore emotion uu leeyahay, second halfka dambe laakiin waa eber, meesha film ma yaalo. Marka jimcadan waxay noqotay jimca Hindiya ka khasaarta oo wax meesha lagu hayo ma jirta. Marka laba xidig, laba xidig iyo barle lagu kala baxaybo. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay ka hadleen markii la eego daawadayaal filimada Jigra iyo sida ku furmeen Vicky Vidya Kaho Wala. Waxay dhaheen labada filim xoogaa fasaxyada jira caawinayo. Jigrana wuxuu ku fiican yahay meelaha reer magaalka ku fiican yahay, kanna wuxuu ku wanaagsan yahay dabcan meelaha oo Dabcan single screenska. Saa darteed labada filim waxay leeyihin waxay u gedmi doonaa si macquul ah, 5-5 karoor inay keenaan u badantay, xitaa laga yaaba 6 karoor. Waxaana ugu wacnay fasaxyada jiray ka faa'iidaysanayaan deewo marka si fiican u gedmayaan weekendiga Sabdiga xaddan waxay ku xirantay si loo garab istaago. Marka almuhiim waxaa waa, daawadayaal, labadan filimba wax macquula ka socdo sida hadda muuqato, laakiin waxaan dhihi karnaa filimadaneeto wax weyn oo hadda naf lama jirto. Dhinaca kale markaan waxaan soo qaadananaa filimka Devara iyo 2 toddobaad ganacsiga uu sameeyey. Shabakad T2B ka soo qaadana. Worldwide gross waa shaqaystay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, NTR. NTR awoodiisa banaan ku dhaca alayla. Waa kana superstar ninkan laga dhaa, shaqo shaqaa ka go-an shaqa ninkan, waana shaqaystay. Sida hadda shabakad T2B ee soo daabacday, 2 weeks ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray, akhyaaray, 408 karoor uu gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 233.97 karoor. Adiga waxaa iska dhahda 234 karoor share ahaan laga helay. Marka horena waxaa laga rabay 184 karoor. Lacagtii wuu soo celiyey. 50 karoor oo profit faa'iida laga helay filimka Devara. Super hit noqday. Reer Teluguna weli waa garab taagan yihiin. Toddobaadkan labaadna waxaa toddobaad saddexaadna wuxuu guda galaa filmadii haddii masrax la saar eber noqdeen, asigaa marka magaalka qaraaban doono. Meeshaas noogu haya marka in 408 karoor uu marayo, 50 karoor oo faa'iidan laga helay. Sidoo kale filimka Vettaiyan ayay soo qaateen shabakad T2B. Ganacsigiisa maalin koowaad worldwide gross ay soo saxeen, saaxiibayaal. Waxaana ganacsigiisa lagu saxay in 20.90 karoor Tamil Nadu uu ka keenay, sida ay xogtan shabakada shaaca ka qaaday. 5 karoor xoogaa Telugu ka keenay, 6 karoor xoogaa Karnataka, Kerala 5 karoor ka keenay. Adiga worldwide gross waxay soo daabaceen 68 karoor iyo filimkan dabcan soo xareeyay dibad iyo dal, waana bilaabasho wanaagsan sida hadda ay shaaca ka qaadeen. Adiga 70 karoor uu ku dhawaaday. Dhinaca kalena markii la fiiriyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen, daawadayaal, 33 karoor, ayadoo filimkan 162 karoor laga rabo dib inuu soo celsho. Sidaa darteed marka hadda waxaa u dhiman almost 168.65 karoor. Adiga boqol iyo waxaa iska dhahdaa 29 karoor u dhiman. Waa in maalmaha kale uu sii gadmaa si uu u noqdo dabcan hit dhammaystiran, laakiin Vettaiyan sida uu ku bilowda ma xumo, saaxiib yaal. Marka intaas soo qaadanayna, bal commentigeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.